Kulan lagu dhiirigelinayay ciidamada nabad sugidda hubeysan ee lagu biiriyey booliska Soomaaliya ayaa lagu qabtay aqalka dowladda hoose ee Xamar, waxaana kasoo qaybgalay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubno kale oo qayb ka ah labada gole ee dowladda. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya.
Ciidankan booliiska nin walbaa sibuu ugu soo biiray, nin ku dhex dhashay malaha, nin walbaa kusoo biiray. Maantaad kusoo biirteen, qaata oo dhaqankeeda yeesha. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidanka booliiska haddaanu nahay in aanu sidii hobollada Heegan ay halkan ka sheegeen inaanu idin daadihino, idin tababarno, fursadda aad ciidankan ku leedihin aad ka heshaan. Dalkan waxaa ku dhacay 30 sano oo dib u dhaca. Haddii ay naga dhab tahay inaynu la qabsano ama gaadhno dowladaha inaga hormaray oo inagu aynu ka horreynay, ka khayraad badan nahay, ka aqoon badan nahay, haddaynu doonayn inaynu dib u higsan oo gaadhno, waxaa inala gudboon in habeen iyo maalin aynu shaqo u taagannahay, in aynu habeen iyo maalin waxbarasho u taagan.
Halkaas waxaa ka arkaysaan ciidanka booliisku markasta inuu yahay ciidanka laguna soo noqdo markii loo baahdana bixiya, muxuu ahaa, human, muxuu ahaa, resourceka loo baahan yahay ama dadka loo baahan yahay inay dalka u adeegaan, gaar ahaan dhinaca amniga. Marka sidii aan maanta u sheegay, muxuu ahaa, tababarka markuu furmayay, dhallinyarada caawa kusoo biirtay booliiska Soomaaliyeed ee NISA ka timid waxay u tahay dallacsiin bay u tahay, waxay u tahay horumar, waxay u tahay wax weyn oo hiigsanayona maanta gaareen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Islow, oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhankiisa tilmaamay in ciidamada nabad sugidda hubeysan ee lagu biiriyey booliska Soomaaliya wax badan ay ka qaban karaan amniga caasimadda.
Ciidamada booliisku waa ciidankii ugu horeeyey ee Soomaaliya laga aas-aasay, kadibna ay ka farcmeen dhammaan ciidamada kale ee runtii dalka ka jira, oo ay ugu weyn tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka haatan kusoo biray ciidanka booliiska, runtii waxaad u timaadeen saraakiil aad iyo aad u qiimo badan oo runtii dalka waagii ay dowladdii kacaanka jirta ilaa hadda runtii ciidanka gacanta ku hayay. Ciidanka booliiska waa ciidanka keliya ee aan daatadiisa dhumin, taasoo runtii aan ku ammaanayo inay yihiin ciidan u dhow shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaad la joogtaan ciidankiinnii, maanta inaad u dhawaateen shacabkiinnii. Waxaana la idinkaga doonayaa inaad ku tusaale qaadataan saraakiishii idinkaga horeysay, dhaqankii runtii iyo dhaqamadii booliiskana ay idin noqdaan dhaqanka ugu horeeya aad shacabka kula dhaqmi doontaan.